Allah subxaana wa tacaala mana calayna nicmat alislaam, uma actaana alcaafiya. Ilahaas baa mahad iska leh. Halka waxaa ku joognaa Sheekh Ibraahim Salaad oo, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda awqaafta arrimaha diinta howlwadanadeeda ugu muhiimsan ka mid ah, sheekh caana ka ah, xalay iyo caawa nala jooga. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo booqday, waa ku faraxsannahay isagoo uun dantiisu ay ahayd inuu awal dee waxaanu ka xiriiri jirnay wasaa'ilul iclaamka inaanu bal ragga iska barano oo si toosa aanu isu aragno mubaashir ah. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa kale oo nala jooga, ila jooga, maxaan ku radaa, sheekh isna insha Allah wasaaradda ku cusub oo raggii hay-adda shaqaalaha iyo ay nagu soo biirisay xagga wasaaraddu nagaga soo biiray. Runtii waana nin dhalinyaro ah oo sheekha oo ilaa heer jaamacadeeda oo fiican, maxaan ku rahdaa, wasiir oo haddana gobolka degan. Marka isagana wasaaradda waa kusoo dhaweyneynaa. Inahaas baan rabnay inaanu maadaamaanu halka isugu nimi aanu kula yar mushaarakeyno oo, maxaan ku rahdaa, codkaa yar kuusoo duubno iyo istifsaaraadkaa yar inaan kuusoo duubno. Intaas baanu jeclaysanay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wasiir. Maxaan ku idhahdaa, ka wasiir ahaana runtii waxaan isla qiranahay siyaasad degan iyo wanaag iyo sharaf iyo nin sheekha oo haddana mas-uula inaad tahay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa subxana watacaala bacd Allah subxana wataala. Hada ma aqul, sal ala
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa soo dhoweynta iyo mahadcelinta igu soo dhoweeyey suduuh Sheekh Maxamed Ducaale Seed gobolka. Aada iyo aad damiirkayguna siiyey inaan ka war helo oo raggii shaqadu naga dhexaysay oo wasaaraddii ugu wanaagsaneed aanu ku midowsannahay, wasaaraddii islaamka, wasaaraddii aan odhan karo wasaaraddii Ilaahay wey, waayo ina diina cind Allahi alislaam. Qof waliba wasaarad buu ku faanayaa. Annagu waxaanu ku faanaynaa inaan ehel u nahay wasaaraddii Ilaahay agtiisa raallida uu kaga ahaa, inaan u nasab sheegano, nisbo sheegano. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan soo dhaweynayaa wasiir aanu aad iyo aad kuugu tahniyadinaynaa oon kula kusoo dirnay inaad nala qaybsato inuu inoo soo biiray oo aan ka soo qayb galay tahniyadiisa iyo soo dhoweyntiisa Sheekh Idris Maxamed Diiriye oo shaksi qaali ah oo reer Soola, reer Laasaanooda, oo inoo soo biiray, ay inoo keentay nasiibkeenu inoo keenay kadib markii ay hay'adda shaqaaluhu imtixaan qaaday. Markii la arkay sharcigiisii iyo dokumentigiisii, bakhtiyaa nasiibba warka uu noogu warramay ay ka mid ahayd inaan bakhtiyaa nasiibba la gelin, la yidhaaho isaga adigu wasaaraddaadii qabo, wasaaraddii sharcigan ku aad u qaadatay, adigu taasaad ka tirsan tahay. Alxamdulilahi, waa ka sheekaysanay aada iyo aad baan indoorana telefoonkan ka wada hadalnay 2 bilood oo hore telefoonkan ka wada hadlaynay, ka soo dhaweynaynay mubaasharatanna inaanu is aragno oo waxaanu xog hayno wasaaraddii uga warramno oo kusoo dhaweyno, anagoo kaga wakiila guud ahaan isku xidhan gobolka Sool iyo Saraarba. Calaa kulli xaal, taasaanu alxamdulilaahi isugu nimcaawo ilaa xalay ku wada joognay. Aanu jeclaysanay inaanu kusoo gudbino, isagana aanu ku salaanay oo kusoo dhaweynay, annagoo kaaga wakiila, annagoo adiga kaa wakiila ku soo dhaweynay inuu kusoo dhawaado wasaaraddii, ku kalsoonaado, sidaa Ilaahay ugu dooray uu ku doorto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, uu saa naga aqbalay dokumentigiisiina. Maantana wax dhibaato ah oo la odhanayo waxaa loo doono aanay jirin, ay iyagii qoladii hay'adda shaqaaluhu ay usoo mushaharkiisii ay u diyaarisay. Baadidoon iyo dhibaato aanaan lagu ijbaarin aanaan kugu dirayn maanta arkiisii iska diyaar yahay. Xaggaan aan nooga xog gaarsantihiin idinku arrimihiisa. Marka calaa kulli xaal, sidaasaanu wasiir Ilaahay mahadii aanu kugu soo dhaweynaynaa, kugu soo diraynaa.
Halkaasoo aanu Ilaahay mahadii aan ku tegey rag culus oo culus oo sharaf leh oo khiyaara. Ilaa maanta mahadii iyaguna is heleen, isuduwihiina uu helay rag iyo garab uu kula tartami karo ragga gobolka, madaxda gobolka uu kula beritami karo. Marka golaha la isugu yimaado, shaksi qiimo leh oo diin leh.
Magacaygu waa Idriis Maxamed Diiriye. Waxa aan ku soo biiray oo aan ka mid ahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Sool. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo dhammaan shaqaalaha kale wasaaradda ee aan maxaan ku ahay la midka ahay ee aan kusoo biiray. Sidoo kale waxa aan salaamayaa oo garabkayga fadhiya isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa maalmaha nala joogay shalay iyo maantaba Sheekh Ibraahim Salaad oo isna ka mid ah wasaaradda ragga firfircoon ee ka howlgala. Isagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ka warqabka iyo maxaan ku booqashada uu noogu yimi. Sidoo kale aan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan wasaaraddan diinta awqaafta aan kusoo biiray oo aan diyaar u ahay insha Allahu tacaala wixii howle taalla, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer qaranba, inaan ka qayb qaato oo aan qaybtayda aan ka qaato shaqadan aan awalba aan ka shaqayn jiray aanan wasaaradda ka mid ahayn. Aan waxa weeye arrimaha diinta aan awalba kaga shaqayn jiray oo maxay ahayd toy aan howlo badan kaga soo qabtay. Iminkana haddii aan mar wasaaradda kusoo biiray, waxa weeyaan waan sii laban laabi doonaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan wasiir ku salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in aan hore usii socon doono insha Allahu tacaala.